Fadiilat Sheekh Maxamed Idriis, xafidaka Allah, musiibadii dhacday oo intaasoo wiil ay ku dhinteen tahriibka, maxaa ka dhihi lahayd? Baaraka Allah fiik.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu watacaala dhalinyartaas ku hoobatay oo ku nafweyday badda, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisana Allah geeyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan Ilaahay subxana wa tacaala ha ka siiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan Allah ka badbaadiyo, rag iyo dumarba, yar iyo weynba. Ilaahay subxaanahu watacaala masaa'ibtan tahriibka iyo wix la xiriira iyo masaa'ibta kaleba Ilaahay subxana wa tacaala ka badbaadiyo. Waxa hadde arrinkan uu ku istaagi karaa ama horta dhibaatada keentayba ay tahay hadde dadkii dhulkoodii ay duruufo adag ka jiraan, duruufahaas adag oo dowlad la-aanta oo shaqo la-aanta oo raja xumida dhalinyarada ku beeraysa ayaa keenaysa inay badda isku soo tuuraan. Waxaa marka insha Allahu tacaala un uga bixi kartaa ummaddu Ilaahay subxaana wa tacaala ay u noqoto, midnimadeedii iyo walaaltinimadeedii ay soo celiso, dowlad Soomaaliyeed oo hanan karta ummaddeeda iyo dadkeeda iyo shacabkeeda iyo dalkeedaba inay u adeegto oo ilaaliso oo daryeesho in la helo. Taasunbaa xal u noqon kartaa. Inta taas lala-yahayna dhibaatooyinkaas way dhacayaan sida muuqata. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hanaga saaro dhibkaas annaga iyo inta muslimiintaaba.
Amiin, jazaaka Allah khayr. Dhalinyarta kale maxaa ku dhihi lahayd hata rabta inay tahriibka gasho?
Dhalinyarta kale oo hadda u birtumanaysa waxaan dhihi lahaa, waad ujeedaan dhibaatooyinka dhalinyarada iyo tahriibka. Yay idin kelinin dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ama raxmadiisa ku badbaadiyey oo Yurub gaaray, ama gacanhatinta idin soo diraan ama ay isu soo kiin sawiraan iyagoo Yurub jooga oo yacni nolol fiican ku jira. Yay arrintaasu idin kedinin. Adigu isma hubtid meesha xaalkaaga ku dambaynayo. Marka la iskuma tuuro naftaada meel tahluka ah oo dhib ah lama geliyo. Waa qof naftiisa dilay qofkii yacni khatartaas isgeliya, waa qof naftiisa dilay buu noqonaya. Marka dhulkiinana iimaansada, Ilaahayna subxaanahu watacaala arsaaqadiisu meel walba Ilaahay subxana watacaala way taallaaye, aan ku qanacno. Ilaahayna subxaanahu watacaala hana siiyo qanaacada.
Amiin, jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik.
الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Waxaan ugu horeyn ka tacsiyeynayaa masiibadii aadka iyo aadka u dhibka badnayd ee ku timid walaalaheenna Soomaaliyeed, dhowrkii boqol oo qof ee ay laqday Mediterranean Sea-ga ama badda u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u naxariisto, jannada geeyo, ahaalidii iyo ehelkii ay ka tageenna Ilaahay uu beddel khayr qaba siiyo oo samir iyo iimaan ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed muddo 25 sano ah ayay masiibadu ku socotay, nooc walba ha ahaato, dagaallo, qaraxyo, gumaad, badaha iyo berriga ay ku baaba'aysay, laakiin tani waxay ahayd tii ugu xanuun iyo culays badnayd. Waxaan rabaa inaan farriin u diro dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, oo aan idhaahdo tahriibku waa masiibo. Waxa weeye waa masiibo qofku uu naftiisa halaagayo oo aakhare iyo adduunba cirib xumo leh. Adduunyadii waxaa weeye walwal, walbahaar, waalidiintii intaa ilmaha korinayey, yacni waxaa weeye walbahaar iyo qalbi xumo ayay ku reebaysaa. Aakharana sida culummadu ay tilmaameen, qofka tahriibaya ee naftiisa halkaa ku halaagaya waa qof naftiisii dilay, sida Rasuulka calayhi salaatu salaam ka suganne. Qofku markuu naftiisa dilo, aakhare waxaa lagu ciqaabaa wuxuu naftiisa ku dilay, ama sun ha cabo, ama midi ha isgeliyo, ama bad ha isku tuuro. Waxaan leeyahay walaalayaal, irsaaqadda Ilaahay baa hayo, qof walbana wixii loo qoray waayi uu maayo, laakiin yaan nafta la halaagin oo aakhare iyo adduunba yaan la seegin. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu dowlad khayr qabta oo dhallinyarada iyo ummadoo dhan isku hagaajisa oo amniga noo sugta oo Ilaahay diintiisa nagu xukunta uu noo keeno.
Aamiin.
Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Bismi llah, sal allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi saxbi ajmaciin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala dadkaas muslimiinta ah meesha ku halaagsamay Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Aamiin.
Dad dhalinyaraa bay u badnaayeen oo aada da'yar u ah oo mustaqbal iyo maxaanku yidhahdaa in badan laga yaaba inay ku fakarhayeen. Qaabka ay u dhinteen iyo meesha ay ku dhinteen runtii wax aada looga murugooda ah, waana wax dadkeena hadda ku badan oo musiibo ah oo ummaddii macnaha waxa weyaan intii ay jabtay ama burburkuu soo gaaray aada ugu batay. Walaalayaal, arrintaas runtii waxa weeyaan arrin u baahan in laga waantoomo. In badanna runtii waa la baraarujiyey. Waa nooc tahluka ah oo qofku naftiisa uu ku tuurahayo halaag uu arkayo. Maanta uma horreyn ummaddii, macnaha wax badan bay meesha ku baabaaday, in badan baa ka horreysay. Allah casa wajal waa raxiim, ummaddiisa u naxariis badan. Qur-aanka kariimka wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala nagu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina tahlukaa ku tuurin. Meel aad og tahay inaad ku halaagsamaysid ama ay u badan tahay ama kumanaan hore ay kaaga horreeyeen in lagu halaagsamahayo, waxa weeyaan intii dhimatay waaba dhimatay, inta dambe inay ka waantowdo. Waxaa xasuusinahayaa qof walba oo muslima xasuusinahayaa, gaar ahaan dhallinyaradeenna mustaqbalku uu ka galay inay tahriibkaas iyo mushkiladaas iyo saxrahaas iyo badda ay galaan iyagoo mustaqbal baan raadinaynaa. Xadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ee xasuusin lahaa, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudus nafakha fii ruuci ana nafsan lan tamuut xataa tastakmila risqaha wa tastawfiya ajalaha, fattaquu allah wa ajmiluu fi talab. Naf dhimanaysa ma jirto. Malika Jibriil baa wuxuu ii sheegay inaysan nafna dhimanayn ilaa ay risqiga adduunkan risiqa uga qoran ay dhammaystirato, ajasheediiyo waqtigeediina ay dhimato. Sidaa darteed Ilaahay ka cabsada oo hagaajiya risiqa raadintiisa. Xadiidka qeyb danbuu leeyahay nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam risiqa Ilaahi subxaana wa tacaala, istibdaa risq iyo inaad daahsatid iyuna kugu xambaarin inaad si xaraam aada u raasatid. Walaalayaal, arrintaa laga waantoomo. Ilaahay subxaana wa tacaala risiqiina isagaa qoray. Haddii aad halka imaatid, kumanaan iyo boqolaal baa jooga oo aan risiqii waxay raadinhayeen aan ku helin, dhib kala kulmay. In qof walba uu wixiisa iimaansado, dalkeena aan iimaansano, aan wax badan iskontolo, arrintaana iska celino, iska xakamayno ayaa loo baahan yahay. Halaagana aanaan nafteena ku tuurin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo dhammaanteen meel aan joognaba.
أما بعد، أولا إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، كل نفس ذائقة الموت. إلهي سبحانه وتعالى sami iimaan ha ka siiyo dadka ehelada ay ka geeriyoodeen dhalinyaradaas waxaa weeye kala duwan oo badda ku halaagsamay. Aad iyo aad baan waxaa weye uga xunnahay, waana la murugoonaynaa ehelada waxaa weeyaan ay ka baxeen. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u sheego ama fariinta aan gaarsiinayo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ogaadaan arrintaas inay tahay arrin sharcan wa caqlan waxaa weeye qaldan, inuu ruuxu naftiisa uu halaag uu ku tuuro oo uu waxaa weeye meel uu ku halaagsamayo uu arko inuu ku dhimanayo uu isku tuuro, arrinka asaga arrin xaarana way. Masalada waxaa weye sida culimmadu ay tilmaameen iga horreysay, arsaaqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa qoray. Naftaada inaad halaagto ood ku tuurto adoo risiq raadinaya waa arrin aan loo baahnayn, sharciguna waxaa weye uusan ogolayn, caqliguna uusan ogolayn. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ilaahay baa kafaalo qaaday daabad kastoo adduunkan joogta risiqeeda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waddan wanaagsan buu ina siiyey. Meesha aad usoo socotaanna intii joogtay ayaa waxaa weye ku baabaaday oo ku rogmatay, inta joogta baana ka soo socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, waddankiinana waxaa weye iimaansada, tusaalena ku qaata iyo cibro ku qaata arrinkaas ku dhacay walaalihiin. Kuwa kale oo hadda usoo xidhxidhan ama carruurtooda waxaa weeye soo dirahaya, waalidkuna ha ka waantoomo, dhallinyaraduna arrintaas ayadaa tusaale ha u noqon.